Waan islaam walaalayaal, meel walba joogteen, kusoo dhawaada shaah. Waxaan rabaa horta halkan inaan waxyaalo yar aan ka hadlo. Midda ugu horeyso, marka aniga hadlo waxaan passionate ku ahay mise wax i cajabiyey mise wax aan ka xanaaqo ayaan ka hadlaa. Paltalk horta waan ku cusubahay. Koleyto dadkii ma ogeyn dadka saa commentiyaasha iyo waxyaalahaas saas umaan ogeyn kowde, balse waxaan arkay clipyo badan oo wiilal jiljilcsan oo Soomaaliya oo ciyaarayo oo heesa adiga iska ciyaarayaan oo iska baashaalayaan. Commenti markaasaa aan hoos u fiiriyey commentiyaha, waxaa ku wada qoran "qaniisow, qaniis, qaniiskii nimonaagow". Adduunyo wax caay aanan loo reebanaynin dadka ayaga ma jiro. Horta waxaa jirtaa qofku markuu jilicsan yahay, qof walboo jilicsan qaniis ma aha. Taas horta dadka bay aada iyo aad ayay qalad uga fahansan yihiin. Hadda ka hor waxaa jirta nin, inuu nool yahay hadda ma garanayo, laakiinse nin seedigay la dhashay oo waxaa jirtay markaan arkay aan yaabi jiray siduu u suuroonayo. Waxaad u malaysaa haweenkii aad u malaysaa. Haddana xaas buu lahaa, sagaal cunugna markaa u joogtay. Wallaahi bilaa been ma sheegayo, hal marna maskaxdeyda kuma soo dhaadhicin ninkaan khaniis waay, marnaba kuma soo dhaadhicin. Mideeda kale, waxaa mar badan aan ka sheekeeyaan u maleynaya Nimuna Mulanak yarka la yiraahdo, aadka loo yaqaano Gaarisa. Hal mar hataa, second hataa maskaxdeyda kuma soo dhaadhicin ninkaas waa khaniis. Marka haddii aada maqasho, runtii rag waxaa jiraan aada cajabayso markaad aragto raganimadoodii, haddana xaasas qabo, Ilaaha u dhaafo. Runtii wixii wax sameynaya o dhan asagay u taalaa, balse aanan lagu sheegi karin mise lagu tilmaami karin qofkaas inuu khaniis yahay. Marka walaalayaal, marka hadalka markaad dhegaysiin miseba commentiga u fiirsada. Aniga markii ugu horeysa oon baraha bulshada aan soo fadhiistay oon dhahay khaniis baan ahay, kaal wax iga qaad, sababtaas ayaa ii geysa. Aniga markaan arkay dhowr clipyoodan daawaday oo dad la haysto oo mar walba caynayo oo clipyadooda inta lasoo qaato laiska magaceeda laiska haysto, ayaan maxaan siriniyo dadkan dad waa lama laamiya ya. Aniga horta taasa ii keentay, mar horena waan u sheegay inaan baraha bulshada usoo fadhiisto. Marka hadduusan qofka afkiisa kaaga sheegin miseba aada ku arag, adigiba aad ku arkin ninka ficilka inuu sameynayo, fadlan ereygaas aad ka dawodiin dadka oo mar walba aad ku caynaysin, khaniis aad ku leedihiin, iska dhaafa. Aniga intaas maan igula talin lahaa walaalayaal, wax kaloo na dhihi kara mala. Wallahi marmar qaarkeed waxa ay qabataa haddadan aan la hadlayo, marmar qaarkeed miya maxaad aad u leedahay waan soo hanuuni iyo waxyaalahaas, waan soo hanuunay iyo waxaas maxaad u leedahay? Ya dadkan waxay ku ogsoon yihiinba mala. Ya har iyo habeen in comment waxaa lagu hayaa, waryaa khaniiskii, khaniisow, khaniiskii. Waxaan waa scarf, maradan aad arkaysiin waa scarf. Waxaa lagu talagalay winterka, waxaa lagu talagalay dhuunta inay magaceedii la iskaga celiyo dhaxanta ayaa loogu talagalay. Waa unisex, wuxuu u dhexeeyaa ragga iyo dumarka, gabsaar ma ahan, ha ku qaldamina. Marka aniga halka kan intaan aan soo gashto, aan madaxa soo saarto, oon iska ciyaaro, anigoo iska baashaalayo, de dadka inaan ka qusuljiyo waa jeclahay. Halkaa qof oo adduunyada waxaan ugu jeclahay markii commenti aan arko oo qof qoslaayo, Aan adduunyada ugu jeclahay. Intaas ayaa igu filan aniga, intaasaan aniga aan ku raaxaystaa, anigoona islahayn funny baa tahay college. Maadaama intaasaan usoo galay oo qofkaasu aan islahay ka qosashisii, ayaa haddana aniga la iska kay haystaa. Anigu waaba soo hanuunaani dhahay, saaxib, waxa waan ka talansuulaani dhahay, haddana maxaad igu dawwadeen qaniiso, qaniiskii waa kan ya. Keli waxaa jirtaa maamo loo yaqaano ayeeyo, koleyta caan waaye oo TikTok caan ka tahay, ay foorinayso. Waxaan ku yidhi, maamo, in laisoo furo maxaad ku ogaatay? Ee hadda ma og tahay waxyaale waxaa jirta aana la qarin karin. Anigu waxaan ahay nolosheeda waxaan hore uga ahaan jiray waa open book, social media ayay taalaa. Ya, anigu waa la isoo furay baan dhahay, saaxib. Maamadana waan ishukaansanayna xooga, waa iska yara kaftan adiga. Qofka fahmayaa fahmaysa. Waa aniga maxaad igu dawadaniya, khaniis baa tahay. Ya, markaan aniga aan soo fadhiistay halkan aan soo ani dhahay khaniis baan ahaa, aniga wax iga qaadisin iga qaada. Intaa maanta khaniiska ileh ma arki jirin, commentayaashaas ma arki jirin. Ka waran markaad caddaysato ood soo fadhiisato oo dhahdo aniga saas baan ahay, saaxib, aad iga qaad, iga qaad, ma arkaysid caydaas. Laakiinse markaad dhahdo ma ihi, ood aad dadkan iyayba kasi darayaanba, buunbuuninayaanba. Ya, haye, maxaa la iska qaada? Koleyto inaan igu sii dheeraado mariwi, laakiinse waxaan rabay, walaalayaal, clipkan, codkan gabadha walaashay inaan nila wadaago. Codkii waan waayay, laakiinse markaan nila wadaagi doona hadduu la yiraahdo, insha Allah, berito iyo wixii ina soo gaaro. Waan islaam, walaalayaal. Fadlan qofka hadduu jilicsan yahay uu iska baashaalayo, waxaad ku nabaysiin ood korka ka saaraysiin iska dhaafa. Waan igu dhaha malaha shaasi caba laa xila dambe. Bye.